Lafta Gareen asoo gurigiisa jiifa ani kursi ima soo siin. Halgan dheera usoo galay kursiga, madaxweynaan ka dhigay, waa usoo kaambigareeyey. Dee mataqaanaa qofku markaa meel aad geystid lulufku waa helaysaa adiga. Odayaasha aniga oo mataqaanaa garabkayga ahaa oo sida sharafta leh ii soo doortay, waxaan leeyahay, muxuu ahaa isheeg, waryaal idin qaldin, muxuu ahaa isheeg, dadkiina dhinac ka raaca.
Baydhabo ka hadleen iyo hadaladooda iyo waxyaabahii kaaga baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan, shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba daafaha caalamka aad ka joogtaan iyo wariyaasheeda qaar qaaliga ah oo ah garbahay Soomaaliya ay ku duusho, waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Runtii Baydhabo odayaasheeda keliya kama hadlin ayaantaan, waa hadalkaas waa socday. Marka odayaasha ayaga ma hadlaynin, waa laga dhex hadlaayay. Odayaasha Baydhabo ka hadlaaya ayaga ma hadlaynin, waa laga dhex hadlaayay. Marka dhammaan waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto qoomiyadda aniga aan ka soo jeedo oo kursiga baarlamaanka ugu fadhiyo ee muxuu ahaa ii sheeg ee South West. Waxaan leeyahay, mataqaanaa ii sheeg, ee nin walba oo qabiilkiisa mataqaanaa ka hadlay Baydhabo uguma uusan hadlin dareen isaga ka soo baxay ma ahan. Dadka waxaa lagu xujaynayaa Koonfur Galbeed, mataqaanaa haddii aad hadli weyso xilkaa lagaa qaadayaa, haddii aad hadasho jarnaalaa lagaa dhigayaa, haddii adiga hadli weyso mataqaanaa qoyskaagaa labayaa la boobayaa. Oday mataqaanaa even wasiirada yaa ka mid ah, markhaatigeedna way leedahay, caddaynteedna way leedahay. Odayaasha aniga oo mataqaanaa garabkayga ahaa oo sida sharafta leh ii soo doortay, waxaan leeyahay, muxuu ahaa isheeg, waryaal idin qaldin, muxuu ahaa isheeg, dadkiina dhinac ka raaca. South West oo la wada leeyahay ayaan soo wadnaa haddii Ilaahay idmo. South West qoysay u xiran tahay haddeer. South West oo la wada leeyahay oo mataqaanaa ciidanka loo siman yahay, oo loo siman yahay, muxuu ahaa ii sheeg, ee waxbarashada loo siman yahay, oo askarta loo siman yahay. Annaga waa la socotay. Aniga waxaan ahay dadkii dhimashada loogu soo diiday Baydhabo. Dhimasho hataa looma ogoleen, ciidanna looma ogoleen, hal qoys keliya ciidan qortay. Marka waxaan leeyahay, waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto qoys walba oo mataqaanaa Koonfur Galbeed ka hadlay. Waa ka xaalmarin annaga mataqaanaa odayaasheenii sharafi agteena ka leeyihiin, waa cisaynaa, waa karaamadaynaynaa. Ayagana maa wax hadlaay, mana raba inaan u jawaabo. Odayaasheeda waa jeclahay. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Qof walsiin haysata ma leh aw mana elay dareershee kasaasan, dowshee kasaasan, isiye qof inteegan waaye, qof la amaro kor ma e, qof oo mataqaanaa dasheelaha kor jeesiya male. Dagaalka oo mataqaanaa Baydhabo aan isla wadnina, mataqaanaa kooshaleeda ingo'an ma e, koo waanjeel mataqaanaa oo lingeysida waanjeel inta dhulka la tiyafaday dadka intaana bara saasaan ogaadaasaan. Wal xumaati lee ma jirto. Beledka beledkayna waaye, madaxweynaha madaxweynahayna waaye, wal cayle eraa ma jirto. Laakiin mayba ogaadaasaana mardamay lisinka dhex hadalnay, hadda dadaa isinka dhex hadalahoy. Marka Isaaq dheeran may lahaa in adeerkay tartiibso, in adeero mataqaanaa haafka bariis ka badan anii sheenay haddii Ilaahay era tartiibkaaga.
Laba Aamina, kursiga asaa kusoo siiyey Lafta Gareen Baydhabo, haddana asagaa eedeynaysaa marka.
Ani kursi De adi harin mi ani waxaan waan jeela ahay aniga.
isku qabanaya.
Ani kursi waa mataqaana kursiga siyaasadda ani Lafta Gareen naga dhexaysa, walaalkay waaye. Laakiin hal shay ma ku talagalay hooyo macaan. Lafta Gareen asoo gurigiisa jiifa ani kursi ima soo siin. Halgan dheera usoo galay kursiga, madaxweynaan ka dhigay, waa usoo kaambigareeyey. Dee mataqaana qofku markaa meel aad geystid lulufku waa helaysaa adiga. Laakiin marka anigana beel la dhahay waan jeela ay soo dooratay aniga. Ee asaga qabiilkiisa mataqaana qofku waa kusii markii laleeyahay waa markuu qabiil asaga qabiilkiisa intuu u tago u dhaha waxaan rabaa gabadhan walaashay ah kursigaa iisiya, ani kursigaan ku fadhiya beesha la dhahay waan jeel ayaa iskale. Malahan Lafta Gareen. Walaalahay Hariinna mataqaanaa ii sheegee mar walba mataqaanaa yaan lidinku beer laxawsanin. Hariin qof la dagaashan oo siyaasi oo Koonfur Galbeed jooga ma lahan. Hariin walaalaheenna waaye, Hariin daraskeenna waaye, Hariin waan jecelnahay. Wax Baydhabo ku jooga waa ogyihiin, markhaatiyay ka yihiin in ummadda mataqaanaa sida loo galay way ogyihiin, ummadda mataqaanaa in la kala jarjaray way ogyihiin. Aniga Hariin weligeena ma kala baaba'eyno. Waxa waaye halka qoys meesha isku koobay unbaa annaga leenahay mahane. Hariin waa walaalihiin annaga.
Qalalaasihii Baydhabo ka dhacay yaa dusha saaranaya?
Waxaa dusha saaranaya mataqaanaa ii sheeg ee taas waxay ku fiican tahay kow inaad weydiiso wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa kaloo weydiinaysaa wasiirka amniga oo dhallinyarada da'daada oo kale ah oo raba muxuu ahay maalin walba inuu asaga alaabta u horseedo. Wasiirka amnigana waxaa leeyahay, habar hooyo macaan, xabadda inay kugu cusub tahay u malaynaynaay, baash hoosoo dhig. Su-aashana isaga weydii.